Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde iyo wiil uu dhalay ayaa la xanuunsanaya caabuqa koronafirus gudaha waddanka Ingiriiska. Waryaheenna Maxamed Cali Maxamed oo warkeena soo saaray ayaa warkaasi noola diyaaray. Maxamed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Sitaar. War goordhow naga soo gaaray magaalada London ee Ingiriiska ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde iyo wiil u dhalay oo la xanuunsanayo ama ay la xanuunsanayaan caabuqa coronavirus oo caalamka si ba'an ugu baahaya. Wararka aanu ka helayno gudaha magaalada London waxa ay sheegayaan in muddo 9 cishaa uu isbitaal ku yaala magaaladaasi ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cornel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, sida ay noo sheegeen eheladiisa iyo qaar ka mida xubnaha Soomaalida halkaasi ku nool. Wiilkiisa oo lagu magacaabo Daahir Nuur Cadde ayaa ka mid ah xubnaha qoyskiisa ka tirsan ra-isul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Nuur Cadde ee xanuunkan markaasi uu hayo. Xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cornel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo sida wiilkiisa xaaladiisu isna uu yahay waxaan goor dhoweed ka wareystay ex xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maxamed oo ku sugan London, islamar ahaantaana si dhow la socday xaaladda mas-uulkaas iyo sidoo kale wiilkiisa.
Horta magacayga waa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ku sugan magaalada London. Sidaad i weydiisay, ex prime minister Ambassador Nuur Cadde waa xanuunka waa ku dhacay, laakiin mid daran ma ahan. Isbitaal uu jiifaa muddo 9 maalmood ah. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu degdeg u raysto. Dad asaga ka yar oo asaga da' yar ayaa cudurkaas ku dhacay, ku dhintay, laakiin asaga maasha Allah waa caafimaadkiisa si ma laga deyrinayo, waa roon yahay. Waxaan rajaynaynaa si degdeg inuu raysto. Soomaali badan ayuu ku dhacay, waana nambarka ugu yar dadka halkan ku nool ku dhaca. Cadaanuu ku dhacay, madowuu ku dhacay, shanuu ku dhacay. Marka cid kastoo ku dhacay oo ma ahan wax ceeb ah ama wax mucjise ma ahan inuu ku dhaco, laakiin asaga caafimaadkiisa maaragtay ma laga deyrinayo, waa roon yahay maasha Allah. Waxaan rajaynaa inuu degdeg maaragtay isbitaalka ugu soo baxa, oo hadda wuxuu ku jiraa muddo 9 maalmood ah isbitaalka la yidhahdo King's College oo ku yaal magaalada London.
Waayahay, marka dadaalada soconayo oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad bal iiga waran, intee la eg tahay?
Wallahi dadaal ma yaro, dadaal ma yaro. Isbitaal meel mas-uul uu joogaa, hal qofaa loo ogolyahay inuu tago. Gabadhaasna warbixin soo bixiso. Waa roon yahay oo dadka hadda koomada la geliy ma ahan asaga. Yani meesha waa safe ay u tahay inuu joogo oo maaragtay isaga meel kale oo dad badan ay joogaan inaysan aan la geynin. Marka aniga waxaan aaminsanahay, aan ogahay inuu xoogaa roon yahay, degdegan insha Allah mar dhowna soo bixi doono soo caafimaad qabo. Waanu ducaynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inuu soo duceeyaan ninkaas weyn oo mas-uulka ah oo qiimaha badan, oo aniga weliba saaxiibkay si gaara saaxiibkay ah aan rajaynaa insha Allah inuu degdeg ugu caafimaado insha Allah.
Waaya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde iyo sidoo kale waxaad ii sheegtay in xubin ka mida qoyskiisa uu ku dhacay cudurkan. Waxaynu ognahay in cudurkan uu yahay mid si dhaqsiya ku faafa. Bal ehelka kale ee kula noolaa deegaanka uu kula dhacay cudurkan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, iyagu iiga waran, maxaa iyaga dhankooda laga hayaa kiisas ku saabsan cudurkan?
Wiilkiisa oo la degay Daahir Nuur Cadde iyo asagoo ku dhacay, isagana isbitaalkuu jiifaa. Marka Allah caafiyo dhamaanta, Allah caafiyo. Runtii waxaa dhici karta xataa inuu maaragtay mid mild yahay oo iska sahlan. Marka cid kas guri kasta oo Soomaaliyeed ama hargab xuna ku dhacay oo virus ku eg, coronavirus ku eg ama ka duwan ah ama isaga ah. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay inay isaga inta kale oo Soomaaliyeed ba isbitaalka jooga inay maaragtay caafimaad sii ama xanuunsan caafimaad sii rajaynaa insha Allah.
Waaya, waxaa la yidhaahdaa cudurkan markii uu ku dhaco dadka da-aadoodu ay tahay wixii ka koreeya 50 waa ay u nugul yihiin in cudurkaas saameyn ba'an ku yeesho. Rajada dhaqaatiirta idiin muujinayaan idinku taad qabtaan ka waran, marka laga hadlayo heerka da-da uu jiro ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo cudurkan oo saameyntiisu ay tahay mid adag?
Dad badan oo ka yar 20 sano ayaa ku dhintay, 18 sano jir ku dhintay oo caafimaad qabo. Gabar cadaana arkay shalay oo jirta 21 sano oo aan cudur qabin oo ku dhimatay. Marka cudurkan da' ma laha, da'da waxa loo leeyahay cudurka markuu qofku weyn yahay cudurro kale oo kaalmeynaya cudurkan. Insha Allah waxaan rajaynaa caafimaad degdeg soo helo insha Allah.
Waxa uu ahaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ahaa baarlamankii sagaalaad ee dalka. Waxaana uu iiga waramayey xaaladda guud ee ra-isul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Korneel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaana uu iiga waramayey wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa iyo wiil u dhalay oo lagu magacaabo Daahir Nuur Cadde oo isna markaasi uu ku dhacay cudurkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee ra-isul wasaarihii hore ee dalka.
War qoraal ah ama war kooban ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan Alle ka baryayaa in caafimaad deg dega uu siiyo ra-isul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ku xanuunsanaya London. Waxaan qadka telefoonka kula hadlay qoyskiisa, anigoo gaarsiiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin." Haddii dhegeystayaasha aan dib u xasuusiyo, Nuur Cadde waxa uu noqday ra-isul wasaaraha dowladda kumeelgaarka ahayd ee sanadkii 2007-dii. Bishii Nofembar 22-keeda ayaa waxaa u magacaabay xilka ra-isul wasaaraha madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Kornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wixii ware kusoo kordho, Cabdisitaar, dhegeystayaasha waan la socodsiin doonaa hadduu Alla idmo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waryaheena Maxamed Cali Maxamed ayuu ahaa oo inoo faahfaahinayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde iyo wiil uu dhalay oo la xanuunsanaya caabuqa koronafirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in qofkii labaad oo ku sugan Muqdisho laga helay cudurka koronafirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo la hadashay warbaahinta ayaa xaqiijisay in qofkii labaad oo ku sugan magaalada Muqdisho laga helay caabuqa koronafirus. Qofka laga helay koronafirus ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii saraakiisha ciidanka ahaa ee tababarka u aaday Talyaaniga oo dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho. Isaga iyo saddex kale ayaa la karantiilay markii toddobaad ka hor ay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde. Wasiir Fawsiya ayaa sheegtay in baaris dalka dibaddiisa loogu sameeyey dhiigga muwaadinkan in lagu ogaaday inuu cudurkan haleelay. Wasiirka caafimaadka ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay joojiyaan isku imaatinka dadka iyo salaanta gacmaha si looga fogaado faafidda cudurkan.
In xaalad kale oo coronavirus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka, aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo laba iyo saddex laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Saa la socotaan, waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidataa, waa waddan soo koraaya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, ee inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha.
Dhinaca kale, wasiir Fawsiya oo sii hadlaysay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalka dibaddiisa ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda ee ah in ay maraan muddada hubinta ah ee 14-ka maalin.
Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakamaynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan yacni uusan cudurkii qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. Waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacada, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagaraynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin.
16-ka bishan ayay ahayd markii qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah kuna sugan magaalada Muqdisho laga helay caabuqa koronafirus, kaasi oo dad badan ay dunida ugu dhinteen. Agaasimo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaraddaasi.
Doctor Qaasim Jimcaale oo ahaa agaasimaha macadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay inuu iska casilay shaqadii uu ka hayay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku xaqiijiyey inuu iska casilay xilkaasi, hase yeeshee ma sheegin sababta rasmiga ah ee uu isku casilay. Waxaan go'aansaday inaan xilkayga iska casilo anigoo ah agaasimaha macadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Waxay ii ahayd faa'iido aad u weyn inaan matalo wasaaradda caafimaadka 4 sano qaybtan iyo ku dhowaad 10 sano oo aan joogay guud ahaan wasaaradda. Waxaan u rajaynayaa nasiib wacan dadka ila shaqeeyay ee wasaaradda caafimaadka la tacaalidda cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqa gawaarida xamuulka qaada ee isaga kala goosha gobollada dalka. Maxamed Cali Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan looga hadlayey joojinta socdaalka aan muhiimka ahayn ee ku saabsan gobollada dalka iyo gawaarida ka soo gudbaya xuduudda dalka si loo markaas loo joojiyo caabuqa coronavirus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya digniin horle ay ka soo saarayso. Kulankan waxaa shir guddoomiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, waxaana sidoo kale qayb ka ah xubno ka socda maamul goboleeda dalka iyo agaasimaha hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ama agaasimaha hay-adda socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Wasiirka gaadiidkii duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay kulanka kadib in la joojiyey gawaarida waaweyn ee qaada xamuulka, islamar ahaantana isaga kala gudbo gobollada dalka iyo xuduudaha marka laga reebo kuwa sida raashinka iyo dawooyinka.
Xamuulka aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana xuduudaha intuu ka soo galo waddanka dhexdiisa rabo inuu si local ah uu u socdo, isagana shuruuc ayaa ka degan, shuruucdaas ayaa marsiinaynaa. Kuwa badda ku mashquulsan in ay keenaan xamuul aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana sidoo kale. Hadda oo kale xilligan waa xilli adag, waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo waxyaabaha aanan muhiimka ahayn oo cudurna inoo keeni kara dhammaanteen. Marka oo xamuulka noo soo gelaya waddankeena micnaha lahayn inaan iska ilaalino. Xidi xun baa lagu jiraa, cudurkan iskama celin karno, waad ogtihiin, Ilaahun baa naga celin karaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay xamuulkaasna naga ilaaliyaan, iyagana socodka ay naga yareeyaan si shaqadeenna ay inoogu fududaato. Wax alla wixii kale ee ka soo baxay heshiiskaasna waan soo saari doonaa, laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oon welina arag wada shaqaynta rasmiga ah ee daahfuran ee ka dhexeeya hay-adaha ay khuseysay iyo maamul goboleedyada iyo wasaaradaha oo dhan ee ay khuseysay ayaan runtii aad ugu faraxsannahay.
Go'aankan iyo hadalkan ka soo baxay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta kiiskii labaad oo caabuqa coronavirus ah laga helay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale wasiirku uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay joojiyaan socod ka badan, islamar ahaantana taasi ay muhiim u tahay ka hortaga cudurka COVID-19.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Xaaf kala hadlay tabashada uu ka muujinayo dhismaha maamulka Galmudugga. Liban Cajiib Xaaji ayaa ka soo warramay magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaanadani ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadu ay tahay gobolka Mudug, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadib ayaa xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay hooygiisa ay ku booqdeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halkaasi ay ku yeesheen kulan looga hadlayey sidii loo dhammayn lahaa khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu kasoo horjeestay Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Ujeeddada Gaalkacyo ay u yimaadeen xildhibaanada ayaa lagu sheegay sidii ay u qancin lahaayeen madaxweyne Xaaf inuu aqbalo inuu u tanaasulo shacabka reer Galmudug, lana dhammeeyo waxyaabaha uu ka tabanayo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u oogista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo hogaaminaya wafdiga Gaalkacyo soo gaaray ayaa ka waramay ujeedka ay u yimaadeen magaalada.
Inaan idiin, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, inaan idiin mahad celiyo degmada iyo gobolka, odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo bacda warbaahinta halkan lagu soo dhoweeyey. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan u nimid waxay ahayd, annaga magaalada Gaalkacyaa nimid, reer Galmudug baan u nimid, reer Gaalkacyaa masana u nimid. Waxa annaga ay qabaan inaan iswaraysanno, Oo ismaqalno, hadday yihiin siyaasiyiintii hore u joogtay, hadday yihiin xildhibaanadii iyo dawladdii goboleedka hore u joogay, hadday yihiin gabdhaha, hadday yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa weeye wixii annagu aan u soconno waxay ahayd bulshada wixii culaysoo ka jira oo dhibaato ah, wixii aan la qaban karna iyagaan u nimid inaan la qabanno. Marka maadaama bahalkaas yahay